Salaamaya asxaabta qaaligaa dhammaan, gaar ahaan iyo guud ahaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dumarka Soomaaliyeed ee inagu qaaligaa, ee aynaan huri karayn, ee heli karayn, ee waxa weeye Ilaahay inoogu hiiliyey, hiilahaanta inoo siiyey, sharafta iyo milgaha iyo maamuuska mudan. Wayna dhaleen, waynala dhasheen, waynoo dhaxeen, waynu dhallay, wayna dhaqeen. Miyaan dhammayn karayaa? Waxaan leeyahay galabta: hooyoy, hadalkaaga haddaan maqli waayo, habeen ladi maayo. Halyay dhala hooyo, walaalka u heellan inaanan habaabin. Adduunyay hawlin adaa dhalay hooyo, walaasha ku hawlan inaanu hugaygu habaasku ku duulin adaa dhalay hoodo. Waxaan ku hadlaayo waxaa huba hooyo, intaad habtay hooyanimaad ka horraysay. Rabbow, hadafkaaga haddeerba hagaaji, waxay hibanayso habeenna ha raajin. Markay tagto hoyga, rabbow ha halaagin, sidii ugu hawl yarallow ugu hiili. Anoo huwanaya haweenka dalkoo dhan dhammaan, u hadlaaya hablaha hadalkoodu harraadka tiraayo, markaan hungureeyey habeenna ka baadhay midaan la halmaalo, dadow sahankayga sahraan ku helooday. Midaani huruufin, midaani huruufin, midaani hallaynin, midaan hadalkaygu hareerta ka dhaafin, midaan igu hawlin waxaanan helaynin, middii hablahayga horraadka jaqsiisay, middii hanadkayga hareerta ku qaaday, anaan hagranaynin, rabbow hadyad weeye middaadii hor taagtay. Hohay, hablaheennu haweenka adduunka hormuudka ka qaadee, daraan hadafkooda hareer uga leexan, daraanu hankoodu halkaa sare gaadhin, daraan huga tuurin hubkooda adkaystay, hannaanka wanaagsan baleega hubqaadka rabbaa hadyad siiyey inaan hambalyeeyo hankaa ifaraaya. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.